Marka maanta dadaa matalaayo, guddiyo leh, guddi loo sameeyey, reerka meeshaas oo ku xiran yahay, meeshaas meeshii lagu furane guddigaan iskama dhisna, ugaaska ma aragtay kor kasii maamulo.
Waa gartay, laakiin xildhibaane, iyagaba reerka ayay ka tirsan yihiin, adinkan reerka ayaa ka tirsantihiin. Maxaa diidaya inaad isku imaataan oo aad wada tashataan?
Day wax kala qaybsanaana ma jirto. Ayaga dad caadi waaye oo hadda siyaasi hore ahay waa micnahooda, siyaasi hore ahay waaye. Wallahi waa mahadsantahay Mustaf. Horta waxaan aada ugu xumahay in khilaaf la abuuro. Maanta reerku isku toosan yahay, guddi dadkii matalaya, guddi ah iyo culummadii iyo ugaaskii hogaaminayo, talada dadka haayo, in laga doc faruuro, dadkan ay ka doc faruuraan, waayo dadkan dadaa matalo. Xildhibaanada hadda jira waxay matalaan dadkooday matalaan, culummadii, ugaaskin hadda waaba waxa keliya oo annaga aan heshiiska ku nahay oo naga dhexeeyo waxa ugaaska waaye. Marka ugaaskana saldanadii waaye, in la ilaaliyo waaye, waa waajib waaye, in la ilaaliyo waajib waaye. In rag horay u ahaay ayaga siyaasaddan ugu matalaya reerka xilliga ku matalayan, cid ku haysatay ama ciddaba ordaysa ma lahan. Inay dhahaan waxbaan qabanaynaa ama ugaaskii waxyaalaha uu wado aan ka hor imaanaynaa, ama xataa dadka matalabo reerkii anagana aan siyaasaddii aan maarata ku matalayna, siyaasadda say ugu matalayeen, siyaasadda dadaa ku matalo dadkan. Maalinta la bedelo kuwa hadda joogo oo aniga aan ka mid ah, maalinta la bedelo oo xildhibaanka la bedelo ayaa markaas ay waktigooda ka dhammaaday ama la bedelayba, qofkaas oo lagu bedelaa siyaasadda talada cidda la weydiinaya. Xilligay soo haayeen, waqtigay soo haayeen, xilligii ma aragtay haddadan Hirshabeelle oo hadda waxyaalaha oon guddiyadan loo dhisaayo waxa waaye maadaama isbed kala guur uu imaanayo, dadkeynuna maaragta maamul xumo ay u baaba'een oo maamulkii meeshaas ka jirayna awood qaybsigiisa la qalday oo horta dhibaatadan ka imaatay. Xilligii la qaldaya awood qaybsigana ayagaa joogay, waa xilligii Farmaajo waaye, ayagaa joogay, ayagaa ma aragtay inay yac dhahaan laga waayo oo ay ka hor istaagaan. Annaga maanta annagaa joogno, annaga ama wixii aan doonnay oo meeshaas inaan awood qaybsigeeda soo saxdo, wixii kale oo badan oo dhimana la dhammaystiro, inaan qabanno iyo inaan maaragtay waaqamo oo hadday nuu suurageli waysana aan ugaaskeena ku daba feelno oo wuxuuna rabin aan diidno, annaga maaragtay go'aankeena waayo. Laakiin shalay ugaasna way gar mareen talada markay ayaga haayeenna taladooda maalintii la dhisaayay 2020-kii la dhisaayay oo madaxweynaha reerkeena laga wareejinayay way joogeen, waxba joog kama dhihin.
Waa garta marka.
Waxba joog kama dhihin. Marka maanta oo annaga aan joogno oo ciddii maanta muwaafaqada ay fiican tahay oo ciddii la isku toosiyey, khayr Allah siiye ee ugaaska isugu wacay oo meesha la isku cafiyey, in haddana oo tafraaruq la bilaabo oo ugaaska wax laga sheego ama dadkii la marin habaabiyo, dadkan waa usoo taliseen. Waktigiina suga, waktigiina suga. Haddii aad adig talaadaan aad mar labaad qabataanna, markaas dadka maamula. Laakiin weli xilligaa joog, xilligay joogeenba ayagu cid ka daba hadlaysatay ama cidda furuuraysa ma lahan. Tala xumo oo ugaas la garab maro iyo maamul xumada hadda aan ku jirno ayagaa keenay. Marka wixii ayaga shalay keeneen annagu maaragtay aan rabnaa inaan dhaqno. Ma ahan inay reerka wareershaan ay garab ordaan.
Waa garta, laakiin iyaga waa siyaasiyiin, dadkii iyo deegaankii hore ayay usoo mataleen, xaq ayayna u leeyihiin inay ka hadlaan arrimaha jira. Marka maa loo daayo shirarkooda inay qabsadaan, kulamadooda ay qabsadaan, masiirka beeshan ay ka hadlaan?
Wallahi inaad cid shir ka joojisayba ma aqaane. Hadday ay meelaha ka hadlaan aniga dhibba maba u arkaba inay inta meel tagaan ka hadlaan. Laakiin cidaan matalnaa ah khalad, ciday matalaan ma laha, cidnama waa matalnaa ma dhihi karno. Way matali jireen reerkan, horey usoo mataleen, horey usoo hogaamiyeen, maalin qolo waaye. Marka hadday ay ayaga hadlaan, haddaba way hadleen oo afka qabatay ma lahan, way hadlaan, meelay ka hadlaan, siday rabaan ay u hadlaan. Laakiin reerkan matalaynaa ma ahan wax oo la aqbali kara ma aha. Aniga hadda in ayaga wax laga joojiyey, in hadda ayaga cid haddadan oo inta u imaada talaxumadaas ku raacaysaan ma jirinoo reerka hoggaan uu leeyahay, hogaankaasaana ka mas-uula.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin Rag siyaasiyiin oo xilalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirarkii naga joojiyey. Marka arrintan ma jirtaa ay odayaashan ay ku doodayaan siyaasiyiintan?
Wax ka joojiyey male, wax ka joojiyeyna ma lahane. Markay arkeen in waxaanaynan soconayninoo daroorkiina oo ku buuqay oo waxaan macquul ahayn, markaasay ayaga iska baajiyeen maogi, cid ka joojisay iyo cid hor istaagtayna ma lahan. Sida hadda aan dareemayo, aan ogahay aniga inkastoo maqanahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Mustafow, waxyaalaha ay ayaga ku socdaan oo dadku ku horboodaya waa wax qalada waaye, cid ka dhegaysanaysana ma lahan. In qof shaatigiisa ay sheegtaan, ay dhahaan annaga reerkii ah, odayaashoodii annagaa matalayno, annaga dadka isugu taladii dadkana naga weydinaya, cid ka yeelaysa ma lahan. Taladan dada ahaayo, taladan dadka meesha ay kusoo shubaan shalay, ayaga meel xun ay kusoo shubeen, annaga meeshaan soo dhigno, waa meeshaan soo dhignaa la arkayaa. Kalena waxaan kuu sheegayaa, maanta sida ay wax yihiin, intii hadda aan soo joogno oo annaga khilaafaad isku haynay, maanta sida ay wax yihiin maalinay ka fiican tahay ma lahan. Reerkuna waxa waaye uliyo diirkeed waaye. Guddiyaa samaysan, qalad iyo saxbo, qalad hadduu imaadana qaladka guddigeyna annaga hadda aan joogno oo xildhibaanadeena ay kow ka yihiin, ila xildhibaanada dadka matalo, reerka matalo, ayaa qaladka iska lahaan doono meeshaas wixii ka imaado. Ciddana geedi meel fiicanna ku furnaan rabnaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxa annaga aan rabnana oo dadkaynu rabaanna inaan u keenno, haddaan u keeni waynana ayaga aan la safarno, wax ka dhexaysa ma laha.
Waa gartay. Iyagu waxay leeyihiin Iyagu waxay leeyihiin
Saasaan annaga aaminsana. Ayaga shalay hadday wax leeyihiin, shalayaa laga rabay markay talada joogaan 2020-kii. Waxaa dhacday inay waxaas dhan ka gaabsadeen oo cid la weydiiyey hadda day dhaqdhaqaaqaa jiro, ordaa jiro, war waxaan waa diidna, waxaynu dadkayna uma cunmaan, aan meel taaganahay, nin dhahay oo meel istaaga ma laha. Tusaale haddaan kuusoo qaato, markaan xildhibaanada soo noqonay oo madaxweyneyaasha oo musharaxiinta ay campaignka sameynayaan, dadkii aan la kulna Farmaajo ah, Farmaajo wuxuu yidhi: "Codaan rabaa." Waay cod kugu siinaa? Dadkii awood qaybsigii gobolkaasaad baabi'isay, dibaadna u dhigtay. Markaas wuxuu yidhi: "Mas-uuliyadda waxaa lahayo dadkii matalayo markaas meesha joogay." Waana run, dadku waa inay dhaqaaqaan ama la arko. Haddii loo soo diidana ee dadkooda kula soo noqdaan, ruuxi waana noo diide, dadoo aan tashano, dadkoodana kuma mowqif noqdaan. Waxa dad wax lagu yahay waa dadka, waay dadka kasoo jeedada wax lagu yahay aad matalaysid. Marka matalaadda maalintii u joogtay ay ku cayaareen. Marka maanta dadaa matalaayo, guddiyo leh, guddi loo sameeyey, reerka meeshaas oo ku xiran yahay, meeshaas meeshii lagu furane guddigaana iskama dhisna, ugaaska ma aragtay kor kasii maamulo. Taladana marka meel fiicanay taallaa oo la turxaan bixiyo, dad ahlu caqli ay joogaan, dadkii dadka matalaya ay joogaan. Masiirka qabay dadkaas oo dib u dhacay oo baaba'ay oo nidaam xumo dad oo nidaam xumo oo deegaankoodii baaba'ay, siyaasadna ay baabi'isay. Marka aan rabnaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, in wax aan toosino, laakiin annaga ayaga wax toosinayno, annaga wax toosinayno annagoo joogno, cid ka yeelaysa ma laha.
Waa gartay, laakiin xildhibaane, iyagaba reerka ayay ka tirsan yihiin, adinkan reerka ayaa ka tirsantihiin. Maxaa diidaya inaad isku imaataan oo aad wada tashataan?
Mustafa, adba reerka waa ka tirsantaa, nin kastaa reer ka tirsan, reer maa tala wada lahan. Dadku maogtahay dadaa hogaamiyo. Waxa xildhibaanka loogu suubiyo, xildhibaanka reeru hogaamiyo. Ani hadda hoob 59 marka hoos usii dhacdhaco aan hogaamiyaa, kuwa kalena saas oo kaleeto waay. Laakiin reerkii haddii la wada dhaho, waxa matalaada loogu suubiyey hogaanka, qofka reerka codkiisuu ku hadli karaa. Reerihii oo laysku keenay iyo wixii naga dhexeeyey oo meesha reerihii oo laysku keeno waay. Marka haddii la dhaho nin kastoo siyaasi ahaaya reerka taladiisa wadaayo, maba la sameeyanba cid oo maaragtay reerkan milyan iyo 2 milyan oo dhan yahay. Marka 2 milyan oo qofaa meel soo fadhiisanaya talada reerka qabanayso. Siyaasiyiin haddii la dhaho, boqolaal siyaasiyiinaa jirto. Mar walba talada reerkan waxa loogu sameeyey matalaada loogu sameeyey waxa waa inay ayaga reerkii ay matalaan.
Waa garta marka.
Ma ahan waxaas marsiyo ma noqonayso. Annaga reerka siyaasi ana siyaasi 100 ah, ayaga markay joogan ku
Waa garta marka.
Horeeya jooga, mana ka dalqaadinayno, ayaga ku ixtiraamayeen meeshooda.
Haddii laakiin kala qaybsanaan ay jirto oo adinkana gaar a u socotaan, iyagana gaar ay u socdaan, Reerkii maxaa u hagaagaya?
Day wax kala qaybsanaana ma jirto. Ayaga dad caadi waaye oo hadda siyaasi hore ahay waa micnahooda siyaasi hore ahay waaye. Dalka hadda madaxweynuhu leeyahay, madaxweyne hore iyo madaxweyneyaal hore iyo talada lama weydiinayo soomaha, madaxweynaha la weydiinaya wixii hallaabo. Marka saasoo kaleeto waaye waxa annaga ayagaan wakiil ka nahay annaga haddadan, ayagana shalay wakiil naga ahaayeen. Nin mar walba qofkii markaas mas-uuliyadda haayaa cidda wax laga weydiinaya ma intaan isku garab orno. Ayagu dana ay leeyihiin, shalaa laga rabay inay wax toosiyaan, shalaa laga rabay inay wax toosiyaan. Midda kaleeto hadde ayaga hadda dadka horboodayana waxaa loo dhaqankiyaa loo gafaaya, dad dhaqan u gafaayo waa qalad. Wax annaga aan wax iskugu nahay haddaan kuu sheegayaa oo annaga dhan ba aan iskula joogno waa dhaqankaas ugaaskaas waaye. Waxa naga dhexeeya oo lama taabtaanka ah waa ugaaska naga dhexeeyo.
Waa gartay.
Dadkii ay hogaaminayana waa aragtay adiga indhaha maleed baraha bulshada iyo ugaaskii asaana iyo wax lamid eh, waaba ceeb ma aragta. Wax xataa jiilka soo koraya waxaas inay arkaanaba qaladaba ma aragta.
Waa gartay. Ugu dambeyn, xildhibaane, maadaama sidaa sheegtay reerka aad matalaysaan idinka hogaamiyaal u tihiin oo siyaasadda ku matashaan, reerkan maxaad u haysaan maadaama sanado badan dhibaato ay ku jiraan?
Waxaan u haynaa reerkan day, reerkan waxbay ka cabanayeen, reerkan waxbay ka cabanayeen ma ogi. Reerkan waa la dulmiyey, dulmi cada loo geystay reerkan. Waxaa la dhisay maamulka haddadan oo buuqa ka taagan yahay. Annaga waxa dowladda dhexe naga jiro ama aan helna ama aan weyna ma wax buuqa taagan yahay. Qofka deegaankiisa wax deegaankaada doon isku toosneen meel aad gaaraysid malaha. Reerka marka waxa uu ku dulman yahay oo uu asmacaynin waxaa waaye shalay horta markii la dhisaayana boobsiisaa lagu dhisay, haba ahaatee waxba ay ku qanceen oo dadkii reer ku qanceen oo madaxweynaha lasoo sameeyo. Bal waxaa la yidhi waayahay awood qaybsigiyaa loo qaybiyey reerkii, bal intaan ku aamusa kadibna ha lagu dhex saxo. Taas waaye dadkii inay uga degeen oon aniga waa joogay Hiiraane ee hadda dhib uusan ka jirin, waxyaala qaladaad way iska dhadhacaayeen, laakiin mar walba reerku markii oo la yidhi awooddii la qaybiyey way ka aamuseen. Laakiin haddana awooddii la qaybiyey awooddii dhinac laisku marshay, adigo ogtaa madaxweyne caasimadii dhinac isku maray. Marka annagu saan ma ahaanayno, Mustafow. Waxa anaga dadkeena aan ugu soconno waxaa nooma cuntanto. Caasimadii hadday meel jirto madaxweynihiina oo israacsan yahay, wax aan dadka kula soo noqon karna ma aha. Anina shalay dadkii u istaagnay oo waxaan diidaan maaragtay aan ka mid ahayn. Haddana marka waxaan rabnaa waxa aan u hayno waxaa waaye awood qaybsiga inaan soo saxno, Ilaah hadduu yidhaahdo 100%, ama inaan ayaga dadkeena aan ku saf ahaano, wax ka dhexeey malaha.